Xadaثnii Rabiicatu bnu Kacab Alaslami. Rabiica mayna soo marin baan filayaa. Halkan xadiid buu fi Saxiix Muslim ku leeyahay, horaana inama soo marin. Rabiica ibnu Kacab Alaslami waa saxaabi min almuhaajiriin, min ahli sufa, min ahli sufa ayuu ka mid yahay. Raggii 70-ka ee fuqarada ahaa ee nabiga martida u ahaa ee masjidka seexanayay, ee wixii halgan iyo jihaad ka qayb qaadanayay, wixii howle muslimiinta u taalla kolba kaalintooda ku aadan qaadanayay, muslimiintana martida u ahaa ayuu ka tirsanaa Rabiica ibnu Kacab Alaslami min ahli sufa. 12 xadiid buu nabiga ka tabiyaa calayhi salaatu wassalaam. Halkan xadiid buuna ku leeyahay fi Saxiixi Muslim wasunan alarbaca, Abi Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Muslim. Xadiidkan hadda aynu caawa hayno ayuu ku leeyahay. 11 kale xadiid kutubta kale iyo masaaniidda kale loogu laabanayaa. Wuxuu geeriyooday 63dii hijrada ayuu geeriyooday, radi allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka qiso dheer buu leeyahay oo laba xadiid, xadiidka hadda aynu marray iyo xadiid Axmed ku jira ayaa caan u ah. Qiso dheer buu ah. Wuxuu leeyahay waa raggii u khidmayn jiray suubanaha calayhi salaatu wasalaam, raggii nabigu u adeegi jiray ayuu ahaa, khaadim weliba aad u jajaban oo nabiga u nugul oo u dhagawadan, oo ilaa waagi dambe nabigu isku day inuu u abaalgudo ayuu ahaa. Wayna inagu iman doontaa insha Allahu tacaala qisadana, markuu xadiidku sheego ayaanu sheegaynaa qisadiisa. Xadiid Rabiicata bni Kacab Alaslami qaala, saxaabiga wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa abiitu kii barya maca Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay baan la baryi jiray guriga. Abiituda hadda gurigu aan seexan jiray ooma jeedee, riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay baa caddaysaye. Nabigu maalinkao dhan baan u adeegi jiray buuri saxaabigu, maalinkao dhan baan u adeegi jiray, wuxuu u baahan yahay saan ugu adeegayo ilaa uu nabigu cishaha tukado ayaan laazimi jiray, ayaan laazimi jiray. Markuu nabigu cishaha tukado ee uu gurigiisa u aado ee guriga uu galo ayaan bannaanka hore fadhiisan jiray buuri, bannaanka hore aan fadhiisan jiray. Waaba intaa uu nabigu intuu wax u baahdo kacabo uu isoo yidhaahdo, ma xarota haa, Allah ku nabad yeelo, iskama tegi jirin ban anugu. Markaan guriga nabiga ku hubsado, gurigiisa uu galo, bannaanka kore iridda ayaan fadhiisan jiray. Markaasaa mararka qaarkood waxaan maqli jiray wardiga iyo qur-aanku nabigu akhrinayo iyo tasbiixda iyo dikriga iyo allabariga nabigu u wado ilaa in nabar ah. Marka halkaasaan fadhihi jiray. Marka intaan daalo aan idhaa leelahay nabigu hadda waa gam'ay, mar dambe wax kaagama baahno, yaan iska noqon jiray buuri. Mararka qaarkoodna barta aan fadhiya intay hurday u qabataan iska seexan jiray buuri. Ilaa nabiguu sugahayaa maanta o dhanna waa shaqaynayay, waa daalan yahay, wuxuu wardiyo fadhiyaba hadduu nabigii soo noqon waayey, mararka qaarkood iska seexan jiray ilaa nabigu markuu salaada u soo baxo mararka qaarkood itoosiiyo anoo barti jiifa. Ma Kacabba ahaa? Ayib, ma Rabiica ibni Kacab cafwan. Mararka qaarkoodna markaan daalo oo nabiguna waan islaa wuu seexday yaan iska laaban jiray. Abiitu marka macnahaasuu oga jeeda, habeenkan badankiiba meesha haddaad joogto nin baryay unbaa tahay, saasuu ka wada saxaabi. Kuntu abiitu maca rasuuliillah, rasuulka Ilaahay baan la baryi jiray. Faataytuhu biwaduu'ihi, maalin maalmaha ka mida weysadiisii baan u keenay iyo waxaajatii dantuu lahaa, rumaygiisii wuxuu nabigu u baahnaa ayaan u keenay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida: sal Rabiico, wuxuun ii weydiiso. Abaalgud buu nabigu u jeedaa ninkan aad u dadaalay ee adeegay ee akhyaarka ah ee qiimaha badan buu nabigu rabaa inuu wuxuun u galo oo wuxuun u gudo oo abaalkii wuxuun ka qabto. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illahdi weeye. Faqultu waxaa idhi: asaluka muraafaqataka fi ljanna, nabi Alla waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka inaan kugula rafiiqo, kugula saaxiibo, fi ljanna, jannada inaan kugula darsaan rabaa, jannada inaan kugula darso. Bimacnaa waxaa ka laazim horta jannada inaan galaan rabaa ood Ilaahay ii barido. Midda labaad, haddii aan galana inaan deris aan kula noqdaan rabaa. Hadda soo adduunka nabi Allow kuma laasimin, meel kale miyaan u dhaqaaqaa? Aakhara inaanan kaa fogaanin baan rabaa. Waa su'aal adag, waa su'aal adag. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awa hayra daalika, kaa ku aan ka ahayn miyaad weydiisanaysa? Awa hayra daalika istifhaam, haddaad istifhaam ka wado waad kordhibi wowga, haddii aad caطf ka wadana aw baad dhihi, aw bay noqon, waad reebi, way kala duwan yihiin. Qultu waxaa nabi Allow, huwa daaka, dalabkay codsigaygu waa midka asaga ah, dalabka aan doonayo iyo dantaydu waa intaa, wax kale ma jiro.
Qaala nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faacinnii, igu kaalmee, calaa nafsika, naftaada horortadeeda igaga kaalmee, bikatrati sujuudi, sujuud badinteed, sujuud inaad badiso igaga kaalmee. Bimacnaa naftaadu waa bini aadam baa tahay, wa amaara bisuu'i naftu ilaa man raxima Rabbii mooyeen. Marka waxay u baahan tahay in aad aduguna isbargantaasho, issoo habayso. Haddaad intaad iska seexato hal ay qaado aad tidhaahdo ood lagba meel dhigto, laguma fujin karo. Haddaad istahbiibto laakiin waa lagu qaadi karaa. Saa ma og tahay? Haddaad meyd iska dhigto, lugba meel dhigto ood innaba adugu yani 10 nin kuma fujin karaan. Haddii laakiin aad isfudayso, laba nin, hal nin baa ku qaadi kara. Marka nabigu wuxuu ihi: faacinnii, Nabi Maxamed baa ii ergeynoo Alla ii barya bes intaad tidhahdo ha iska seexani, adna soo dadaal, soo dadaal. Waman yutic illaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddu u fiirso: waman yutic illaha warasuulah faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin. Hawshuu doonahayna waa maxay Rabiica? An yakuuna maca annabiy, inuu nabiga la jiro oo uu raacuu rabaa. Ninka saa raba maxaa laga rabaa? Waman yutic illaha warasuulahu baa laga rabaa hawsha inuu la yimaado. Hawshii baa loo diray. Xadiidkii Anas yaad garanaysaa caanka ahaa, nin baa istaagay: "Nabi Allow, qiyaamada goormay dhacaysaa?" buuri. "Adduunka goormaa la rogu? Suurka goormaa la rogahaya? Goormaa la afuufi?" Nabi wuxuu uhi: "Maxaad u diyaar garaysatay?" Waa su'aal culisi. Maxaad u diyaar qiyaamo? Haddii berri lagu dhufto, maxaa kaa diyaara? Wuxuu: "Nabi Allow, wax kale anu ma hayee, laakiin rasuulka Ilaahay baan jeclahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay." Nabig wuxuu uhi: "Anta maca man axbabta, axadkaad jeceshahay baad raacaysaa." Anas xadiidkan isagaa wariye, wuu tacliiqi, wuxuu yidhi: fa ana uxibu Allaha warasuulahu wa Abaa Bakr wa Cumara, fa ana macahum bixubbii iyaahum wain lam acmal mila acmaalihim buuri. Fiqiga Anas u fiirso. Wuxuu yidhi: anugu haddaan Anas ahay, nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baan jeclahay. Cumaan iyo Cali lama sheegin, u fiirsa hadda. Maxaa yeelay Abubakar iyo Cumar dadka lamid ma aha. Meeshuna meel culus weeye. Wuxuu yidhi: anugu rasuulkaan jeclahay oo Abubakar iyo Cumar baan jeclahay, ayagaan raacahayaa buu ihi. Maxaan ku raacahayaa? Bixubbi iyaahum, jacaylkaan jeclahay baan ku raaci buu ihi. Wain lam acmal mila acmaalihim, yaaban la imanin camalka rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar. Ayib, qaacida wey. Idan waxaa laga rabaa ruuxu camalkaa inuu la yimaado oo asagu issoo tahbiibo, uu soo shaqaysto. Faacinnii calaa nafsika bikahrati alsujuud. Qiso dheer buu marka xadiidku leeyahay, xadiidku qiso dheer buu leeyahay. Qisadiisu marka waxay ahayd markuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kacabow, hawl isoo weydiiso, maxaan kugu qabtaa, maxaad doonaysaa?" Wuxuu: "Nabi Allow, waan soo tashan kadib baan kugu soo warcelinayaa, waan soo tashan kadib baan kugu soo warcelinayaa." Dhowr maalmood buu nabiga ka maqnaa. Rabiica ka sheekeeyey, waxaan is idhi, maxaa idhi buui, markaan hawshii rogrogay, cidna muusan weydiinin, markaan hawshii rogrogay rogrogay, waxaa ii soo baxday, maxaa idhi buui, adduunyadu waa munqaticatun zaa'ila bixuruufihi, adduunyo waa go'aysaa waana laga tegi. Intaad joogtana waxaan is idhi buui, irsaaqad iyo calafaad cunto Allah qadaray, wax hawl adduunya aan nabiga ha weydiisanin baan go'aansaday buui. Sideeduba maxaa kuu daran arrinkaada aakharo? Hawshiisaan ururay, waxaan ku soo ururiyey inaan hawl aakhiro aakhiradeeda khusaysa aan nabiga weydiisto oon wax adduunya aanan ka agbixin. Maalinkii dambuu nabigu arkay, wuxuu yidhi: "Rabiicow, maxaad soo samaysay? Maadaa facalta? Yacni go'aankaad soo qaadatay soo daa." Wuxuu: "Nabi Allow, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Rasuulallah, as'aluka an tashfaca lii ilaa rabbika fayuctiqanii min annaar." Riwaayada Axmed, asalu muraafaqataka fi ljanna, saysan dhuunta kuugu gelin ood macnaha u fahanto. Nabi Allow, waxaan ku weydiisanhayaa buu ihi inaad ii ergeysood Alla ii barido. Riwaayada hore axad xadiidka waxay ku jirta, waxaana saa u idhi buu idhi oon u idhi aan hawl aakharo go'aankeeda u qaatay, waxaan ogahay buuhi nabigu darajada uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, maadaama suubanuhu iyo allihii isku fiican yihiin, Ilaahayna maanta nabiga kaaga hadliyo uu yidhi wuxuun ii weydiiso.
Hawl adduunyaba ha ku leexanine, hawl aakhir nabiga weydiisaan idhi buur. Su-aashii maxay noqotay? Nabi Allow, ii ducee wey oo Ilaahay iiga bari inaan jannada kugula rafiiqoon kugula darso. Riwaayadaa kuu caddaysay: yaa Rasuulallah, as'aluka an tashfaca lii ilaa rabbika fayuctiqanii min annaar. Intaa markuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: yaa kuu sheegay taladan? Man amaraka bi haada? Nabigu muxuu filayey? Inuu yidhi: Nabi Allow, haddee nin weynna waana horeen waa u batay, xoogow dhaxanka carar iyo dhaxalka cararba waan ahay, nin adalaawo hadda meeshan boodhka iska dhex jifara waan ahay, haddee reer iyo guri in la habeeyaan u baanahay, wehel iyo lamaanan u baanahay. Howlahaasuu nabigu sugahay iyo wixii la halmaala. Nabigu wuxuu yidhi: yaa ku amray inaad tidhaahdo Nabi Allow, waxaan rabaa Ilaahay ii bari in aakharo uu janno i geeyo ee naarna iga badbaadiyon kula darso? Wuxuu yidhi: Allaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, xaqna la soo diraye, axad bini aadamoo Nabi Allow aan kala tashaday ma jiro hawsha ayada, ana unbaa go'aankaa gaadh. Nabiga hawshii marka fasakata tawiilan, wuxuu nabigu wuxuu iga aamusay in nabar ah, cabbaar buu nabigu aamusnaa, waa fooraray. Mindhaa Ilaahay buu la tashanayaa suubanuhu, Jibriil baaba hoosta wuxuuga sheegaya, waxyi baa soo degdegay, suubana hawlihii lama galo, ma og tahay. Markuu cabbaar nabigu aamusnaa oon idhi: maxaad su'aasha nabiga u weydiisay? Ayuu wuxuu yidhi: innii faacilun daalika, faacinnii calaa nafsika bikasrati الsujuud. Waa riwaayada Axmed. Waan yeeli, aakharana waan kuu shafeeci, Ilaahayna waan kuu weydiin in aad jannada aynu ku darisno, laakiin maxaan kaa rabaa? Aduguna xoogow la imow, xoogow la imow. Sheekhow, lacag 100,000 layga rabaa, boqolkiiba adaan kaa rabaa, waa culustee, moogta. Maxaa fiican? Xoogow 50 baan soo helay, 60 koobaan haystaa, 70, 30 xerta ha lagu kaba jamaacada masaajidka, bal intaa buuxiya, waa macquul. Laakiin bannaankaan aallaa siuna halay dhaho waa yaraha culus tahay. Nabigu wuxuu uhi: faacinnii calaa nafsika bikasrati الsujuud, laanna hawshan waxay u baahan tahay shafaacada iyo ergadu asbaab iyo shuruud bay u baahan tahay. Asbaabtii shuruudda aduguna soo qaado wey, aduguna soo qaado. Marka dhaqan bay marka saxaabo badan u lahaayeen inay way badan tahay saxaabo badan oo nabiga shafaaca weydiistay. Atawasul bidaati الnabiy walaa bijaahihi ma aha. Waa maxay? Waa talabu ducaa'i min alrasuul calayhi الsalaatu wasalaam, lianna shafaaca waa maxay? Waa alطalab waasu'aal wey. Marka as'aluka an tashfaca lii ilaa rabbika fayuctiqnii min annaar, taana way ku badan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah saxaabo qaarkood, xadiidka Cawf ibnu Malik cinda Axmedin wagayrihi, nabigoo wada soconaba intuu naga tegey buu in nabara naga maqnaa, markaasaan shanqadh iyo wada hadal iyo yolo ayaan maqalay. Intaan naxan, nabigi miyaa la dilay? Ma ciidan baa helay? Soo yaac, waa nabigu keligii, malaa'ig iyo ciidan baa la hadlaaya. Nabi Allow, maxaa jira? Jibriil baa ii yimid, wuxuu ii sheegay ummadayda kala badh inay jannada gelahayaan, in ahlu jannahoo dhan ay nus noqonayaan, inay ulu noqonayaan, inay rubc noqonay, si ilay noqdeen uluayn, uluayn bay noqdeen, bal akharu ahli janna dukhuulan fi ljanna ay noqdeen. Saxaaba: Nabi Allow, wuxuu nabigu ku daray, waxaa kaloo Ilaahay intaa kadib ii furay inaan u shafaaco qaado muslimiinta iyo ummadayda. Saddex saxaabi wuxuu: Nabi Allow, waxaan kaa baryaynaa inaad Ilaahay noo barido qolyaha aad u shafaaco qaadaysa in lanagu daro. Ilahay noo bari, udcu llaaha, Ilaahay inuu naga dhigo min ahli shafaacatika. Nabig wuxuu ihi: fa antum minhum. Saddexdii saxaabi, waxaad tihiin dadkan u shafeeca qaadi doono. Saxaabadii kalaa maqashay, dhowr boqoloo saxaaba: Nabi Allow, annaguna? Nabi wuxuu ihi: dadaala, hawshaa way xidhan tahay haddee, soo dadaala, ila waqti way iska socon moogta. Carruurta ansaareed baa imanoo haweenkii baa soo kiciyo, nabigu maantuna dambe ducuu wada hayaa. Saddexdii u horraysay: Nabi Allow, noo ducee in Ilaahay nagu daro dadka aad u shafeec. Nabigu wuxuu ihi: idinku kuwaasaad ku jirta. Yaa Rasuul, udcu llaha an yajcalana min ahli shafaacatika. Faqaala: allahuma ajcalhum min ahliha. Marka waxaa weye dhaqanka shafaacada nabiga in laga dalbo, laga ducaysto intuu noolaa, saxaabadu waa ku badnaa dhaqanka, way yaqaaneen. Hawl marka hadda qariib ana ma aha.
Saxaabigan Rabiica waa nin aad u qiimo badan, qiso dheer buu leeyahay cajiib oo dhex martay asagii Sayidina Abubakr. Hadda ka horna aan munaasabaad kaga hadlay, aynu dul marro. Waa qiso cajiiba. Kacab bnu Rabiica Alaslami hawshaa markuu nabiga weydiistay, nabigu intaa kagama hadhin. U fiirso, nabigu abaal yar. Rabiica markuu nabiga intaa weydiistay, hawshana u ballanqaaday, hawl aakharay taa noqoto. Haddii hawl aakharo inuu nabigu ummadda ka anfaco, nin walba wuxuu ka anfacayo oo bitawxiidi waliimaani waaldacwati waalirshaad iyo ninkuu u ducayn karaba. Nabigu weli wuxuu rabaa Kacab inuu adduunka wax taro, Rabiica ibnu Kacab inuu nabigu adduunka wax taruu rabaa. Wuxuu yidhi, maalin dambuu nabigu u yimid, wuxuu yidhi: "Kacabo ee Rabiicow, maad guursatid, maad guursatid?" Wuxuu nabi Allow, wuxuu yidhi Rabiica, waad og tahaye, waxna gacanta kuma hayo, haweenkuna waa howlo badan yihiin, kharash iyo xisaabay u baahan yihiin, anuguna waa og tahay xaalkayga. Midda labaad, ma raba ruux aadama ah inuu iga mashquuliyo adeeggaada iyo khidmadaada. Nabigu waa iskaga aamusay. Haddana muddo kadib buu u yeedhay nabigu: "Rabiicow, maad guursatid?" Intii buu ku soo celiyey: "Nabi Allow, in layga kaa mashquuliya ma rabo oo haweenii howlo kale aan ku mashquuliyo, inaan ku adeegaan rabaa, wabitaali guurna haddii howlo iyo qorshe ayuu u baahan yahay." Nabigu waa iska aamusay. Mar saddexaad ayuu nabigu celin doonaa. Marka saddexaad intuusan celinin ayuu asagu tashaday. Rabiica nin caqli badan baa. Wuxuu yidhi: "Hadda Rabiicu, maxaa kugu dhacay? Nabigu ma hadda ka hor buu saa ku yidhi, waad cudurdaaratay, waa soo celiyey, waad cudurdaaratay. Nabigu wuxuu maagan yahay wax khayr buu kuu og yahay. Mar damba hadduu nabigu kugu soo celiyey hadalkii, okay dheh." Naftiisii buu la tashaday. Markuu naftiisi la tashaday, nabiga haddii inta kagama hadhin. Haddii qolyihii reer Mudug aad noqoto kale, mushkilo wey. Ruuxa markaad mar wax wanaagsan u bandhigto, waa lagu celiyaa, lagama aamuso, waa lagu celiyaa, waa lagu celiyaa. Nin reer Muduga waxaa la yidhi reer soo martiyey. Reer Muduga moogta wixii dhib badan oo dhan baa la saaraa, reer macallina wixii doqonnimaa la saaraa, dhib ma laha. Marka reer buu soo martiyey niman, markaasay raashin bay u keeneen. Markaasuu yidhi: "Bes, waa dharagsanahay." Wayba iska qaateenba raashinkii, wixii way iska qaateen. Markaasuu iskaga tegey. Niman kale uga cuba, niman waxaan soo maray buuhi midga ah, bimacnaa aan gob ahayn oon deeqsiye ahayn oon dadnimo lahayn. Maxaa jiraa la yidhi? Haddii raashin intay ii keeneen oon bas idhi, oon xoogu isgobeeyey, yayba iskala tageen. Ninkii baa yidhi: "Haddaad bas tidhi, maxaa dhibo jira? Adaa bas yidhi, raashinka waa la qaatay. Wuxuu waa gun eh, waana lagu dhaartaa buuri raashinkan aan cunno annagu. Wallaahi inaad cunaysaa cun baana la yidhaaha, waana lagu qas, kadib baan raashinka qaadanna. Wixii la soo dhigay isku orod waa hawl aynimo buuri hawsha ayadaa. Manuu mabalaq baa lay dhigayaa, akhyaar baa noogu dhaaran jirtay, maa laygu dhaartay bur aan raashinka cune." Adoo howlahaasuu sugahayay. Almuhim, nabigu hawshaa shuqul kuma lehe. Wuxuu yidhi saxaabi go'aankaasuu gaadhay, waxaan idhi: hadduu nabigu mar saddexaad kugu soo cesho, lagugu dhaaran maayo sidii reer Mudugiye. Mar dambe hadduu nabigu kugu soo cesho, haye ka dheh. Nabigu sidii mar saddexaad, weliba dhaqan buu nabigu inuu hawsha hadduu hadal yahay, hadduu dhaqan yahayba, uu saddex goor cesho, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar saddexaad: "Kacabow, Rabiicow, maad guursatid?" Wuxuu: "Nabi Allow, diyaar baan ahay, laakiin waad aragtaay maxaan hayaa?" Wuxuu yidhi: "Masaas ahaa, diyaar ma tahaa? Halkan ka dhaqaaq, reer fog oo ansaaradu Madiina dacal ka degan, daraf ka degan," yidhi, "u tag ree hebel. Waxaad ku tidhaahdaa rasuulkaa isoo diray, gabadhiinni heble ah ayuuna amray in la ii guuriyo." Warku waa dhan yahay. Ansaaruu nabiga war ka yimidna waa taqaanaa. Haddii ansaar iyo muhaajir markay meesha marayaan ismama bardhigi karo. Ansaar waa ka duwan tahay, beeco gooni ah, hiilo gooni ah ayay qabaan. Walidaalika xubu alansaari waa iimaanun wa buqduhum nifaaqun wa kufrun. Laakiin kuma imanin xubu lmuhaajiriina waa iimaan, lama hayo, wa buqduhumna kufrun waa nifaaq, laga nabiga lagama hayo, ayadoo ay tahay xaqiiqa ahaan lafdigan ka hadlay, lanna ansaar howlo gooni ay leedahay. Xilliga aad liidato Eed hiillo iyo hoo iyo garab iyo gacalnimo u baahan tahay, ruuxa ku garab istaaga dadka waa ka tilmaaman yahay. Inaad dadka la sintana waa gunnimo. Kacab ibnu Maalik markii laga toobad aqbalay, muhaajiriin o dhan hal nin baa oga istaagay markuu soo dhowaanaya, waa Talxa ibnu Cubaydillaah. Weligii muusan u hilmaamin hawsha uu ahayn jiray, abaal u ahayuu ahaa. Yaanan kusii mashquulinine, nabi waad aragtaa buu ihi, saas weeye, u tag baa qoyska ansaarisaan ku dheh. Wuxuu ihi waa dhaqaaqay, reerkii baan u tegey, see la yahay, waan bariidiyey, waan salaamay, waxaa nabiga baan ka socdaa, saasuu isoo faray. Waxaa leeyahay marxaban birasuulillaahi wa birasuuli rasuulillaah. Soo dhowow baa le, rasuulka Ilaahay ha soo dhowaado, axadku soo dirayna ha soo dhowaado, soo fadhiiso. Gabadhii baa laygu yeedhay, meeshii baa laygu meheriyey buui. Ilaahay baan ku dhaartay, xataa makhraati maysa weydiinin buui. Ansaar, ma nabigaad ka socotaa? Haa, soo dhowow. Gabadhii baa foodda lai geliyey, waa lai meheriyey, anoo islaan igu mehersan tahay oo hadda lamaano ah ayaan soo laabtay buui. Weliba wuxuu idhi wa altafuunii, waa laga kaftamay, waa lay soo dhoweeyey, hadiyar baa la isiiyey, barfuum iyo cadar baa loo mariyey, nin aroosa laga dhigay. Wadaadka xerowga sakaraadkaa ee xoqanayay oo habaysan baa la soo diray. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabi Allow saasay yeela ansaar, waa ku ogaa buuri, soo fadhiiso, gabadhii meherkeedii baa lagaa rabaa, mehergee. Nabiga maxaan hayaa buuri, maxaan geeyaa, waad og tahaye. Burayda ibnu Xusayb Alaslami buu u yeedhay, qoysku ka dhashay Rabiica, odaygoodii Burayda, soo ma garanaysaan? Burayda ibnu Xusayb Alaslami raggii Madiina joogay ninkii u odaysanaa buu u yeedhay. Wuxuu ihi wixii ree Aslame meeshan jooga iskugu yeedh, ninkana la soo kaaliyo, gabadha meherkeeda ha la keeno. Nabi Allow maxaan keennaa? Nuwaad min dahab isku soo dardara, dhowr garaam oo dahaba, 1 garaam, 3 garaam, waxaad heli kartaa dahaba, nuwaad min dahab, wax yar weeyoon macno lahayn, in yaroo dahaba keena. Hawsha bay soo qaaraameen, waa loo keenay. Waxaa la yidhi dahabkan qaad, intan yartaa nimanka ansaareed gabadhi meherkeeda iga qabta dheh, inay xidi jiraa tihiine. Waan tegey buu idhi, hawshii baan geeyey, waa in yar oon lala hagaagi karin. Markaasay dheen maasha Allah, waa meher badan, waa kugu badan tahay. Waan yaxyaxay buui Rabiica, gabadha la isiiyey iyo waxaan la soo shirtagay yaridiisii iyo say ay u weynaysteen, ay u imaansadeen, ay ugu farxeen. Waxay dheen waa meher badan, kaiirun wa tayib, waa badan yahay waana wanaagsan yahay, gabadh meherkii laga bixin jiray weeye, la siin jiray, soo dhowow. Maalinkaa waxaan soo laabtay buui anoo walbahaarsan, farajactu canhum ilaa rasuulillaahi xasiinan, anoo walbahaarsan baan soo laabtay. Ma ogtahay niman goba haddaad intaad gabadh ka bursato ay si qiimo badan kula dhaqmaan, waad foorjoobaysaa, soo ma taqaanaa? Anoo foorjaysan baan soo laabtay buui. Ila dhalinyaro foorjay fahmayaani, way garatee baan u malay. Gabadh baa la siiyey, marka horeba waaba la soo habeeyey, war laguma celin, makhraati lama weydinin, yaa ku yaqaana, rasuulku inuu ku soo daray caddayn keen. Meherkii yaraa ee uu soo qaadana waxaa la yidhi waaba meher ka badan, meher waaba ka badan yahay. Marka xoogow asagoo dareemaya in abaal badan lagu leeyahay yuu saxaabiga soo laabtay. Nabiga arkay buuhi wa ana xasiin, maada bika yaa Rabiica li, maxaa ku helay? Nabi Allo wuxuu idhi waa dakhranahayo, nimanka ansaareed niman imtixaana oo gobonimo ku dhammaatay yaad ii geysi, nimankiis waa iga garsu dheen weeye, saasay ii galeen. Macna nabigu wuxuu macno malaha buuhi, gabadha hadda waa in la arooso, la dhiso. Oo maxaan sameeya? Weliima inaad diyaarsa wey. Oo weliima nabi Allo xaggee laga keenay? Wuxuu ihi Caaisho u tag, sallad Caaisha ay leedahay xogow heedoo qabadi aan ku ogaa, intaa ka soo qaad buuri, Allah barakaynhaye, Caaisho u tag. Caaishaa tidhi yuu u tegey, nabigaa i soo diray, wixii jawaankaada ku jiray raashiina keen. Meel bay ugu soo gedisay, intanun baa noo taallay, intan aduu qaaday tir ord, Allah kuu barakay. Nabi wuxuu uhi kibistii iyo rootiga waa la hayaa, canjeerada iyo jabaatiga diyaar wey, maxaa dhiman? Hilibkii lagu cuni lahaa. Buraydu u yeedhay, nabig wuxuu uhi Buraydu waxaad keentaa adhigii arooska lagu qali lahaa keen. Xaggeen ka keenaa? Ree Aslam ka keen, hala kaaliya ninkan.
Dhowr neefoo adhi oo weyn weyn ku jiro yay soo ururiyeen buuri. Adhigii iyo waxaan isla kaxaynay buuri haddaan ree Aslam nahay, iyo qamadidii ama hay'addii ama garbidii ay Caaisho keentay, hooyadan Caaisho keentay. Reerkii Ansaareed baa loo tegey. Waxaa le xooluhu badana, kiilku badana, kiil ma taqaana? Kiil baa la yidhahdaa. Badanaa hawshaad keenteen, soo dhowaada. Waxaa la wixii kibis iyo raashiina annagaa diyaarinayna, gabdhaha Ansaareed baa dubi, laakiin ree bani ree Aslamow, wananka iyo adhigu idinku qal oo diyaariya. Hawshii baa la diyaariyey. Markii weliimadii la diyaariyey, yaa marti loo yahay hadda? Rabiica marti loo yahay. Nabiga buu u yeedhay. Nabi weliimada imow buuhi. Subanii buu u yeedhay, Ansaar buu u yeedhay, muhaajiriin buu u yeedhay. Weliimadii baa la cunay. Wanankii ree Aslam keeneen iyo kibistii hooyadan Caaisha keentay baa lagu weliimaystay. Reerkii haddii la dhisay, soxoolo looma baahno. Nabiga haddana u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, dhul buu siiye, beer. Nabigu uu lahaa buu beertaa qaado. Nabigu Maxamed oo gacan qaaday, Abubakarna dhulba ugu daray. Abubakarna beer kaluu siiyey. Wuxuu yidhi Rabiica: wajaa'at iddunya, adduunyaa timid. Waa runtii. Haddee shalay muxuu ahaa? Wadaad xirowga gaajo la dalluumhayo, meeshaa jiifa busta ayaa yuu ahaa. Haddana guriga waa camiran yahay, laba beeroodoo waaweyn oo muhaajiriin lahaynna wuu helayba. Beeruu nabigu siiyey iyo mid Abubakar siiyey. Halkana aafa ka timan doontaa. Wuxuu yidhi adduunya hadday timid, adduunya nuqsaanteeday leedahay dhibkeeda. Rabiica ka sheekaynay, wuxuu yidhi waagi dambe beertuu Abubakar i siiyey ee weynayd iyo mid Abubakar ku garab leeyahay ayaan in yaroo dhulo isku qabsanay buuri. Waxaa idhi intan beertaydii xadkeedii ku jirtaa. Abubakar wuxuu yidhi war maya, waa taydi, ma aniga shalay ku siiye beertaad igu haysataa? Adduunya moogta way dhib badanta, imtixaan wey. Abubakar iyo Rabiica is afdhaafay. Abubakarna waa yeel degan bu, laakiin markuu cadhoodo xoogow wuu kuulaa, radia Allahu tacaala canhu ardaa. Erey qallafsan ayuu ku yidhi Rabiicu ku yidhi. Xanaaq waa taqaanaa waxyaabaha soo baxa. Ereygii markuu ka soo baxay, Sayidina Abubakar wuu isgarto, wuxuu yidhi walaal, waa khaldamay, ereygii aan ku idhi igu dhe, iga gooso, xataa yakuuna alqisaas. Kir baa lagu yidhi, adna kir baa la yidhi dheh, aynu kala nasanno, kadibna iscafino. Rabiic wuxuu yidhi maya, kirna ku dhihi maayo, ereygaad ay tidhina mar dambe anoo odhan maayo, laakiin kuma cafinayo. Abubakar hawshaa way ku adkaatay. Wuxuu yidhi laba mid yeel, icafi aysan ka ahayn iga aargooso, laakiin waddo kaloo kuu furan ma ay jirto. Rabiici wuxuu yidhi midna yeeli maayo. Abubakar wuxuu haddaad diiddo nabigaan kugu dacweynaya, haddaad diiddo inaad cafido ama aad erayga aan ku idhi tiraado iga goosato, nabigaynu iskula tegaynaa. Yeeli mahay buhi, haddaad doontay dacwey. Abubakar baa dhaqaaqay, Rabiicana waa ka daba dhaqaaqay. Nabigu u socda Abubakar. Niman ree Aslama arkay Abubakar iyo Rabiico isdaba socda oo nabigu u sii socda. Nimankii ree Aslam waxay yidhaahdeen oo Abubakar muxuu isla waalahayaa? Isagaa wax kaa sheegay, haddana nabiga kaaga dacwoon. Maya, waa ku raacaynaa baa la yidhi, inuu kaa gardaray annagaa tusayno. Wuxuu yidhi war aamusa, war ma haysaane, ree Aslama yuu nabigu ina arkin buuri. Kow midda la Abubakar yuusan dareemin inaad ila socotaan. Abubakar hadduu dareemo buuri inaad ii hiilinaysa idinka ree Aslama, uu dareemo hawshaa waa ku xumaan, wuu cadhoon buuri. Abubakar baa ka cadhoon. Hadduu Abubakar cadhoon, Nabi Maxamed baa cadhoon buuri. Hadduu subanuhu cadhoodana, Ilaahay baa cadhoon buuri. Rabiica iska daaye, ree Aslam dama la arki maayo buuri. Caqligiisu waa runtii, waa ogyahay nin walba meeshuu nabiga ka joogay, Ilaahay ka joogo waa yaqaana. Wuxuu ree Aslamo hadda wax ii taraysaan iga hadha, yaan laydin arki. Aniga Rabiica iyo Abubakar keligaana aan u tagno, suuban hana kala xukumo, laakiin idinkoo idaba guurahayo gubilka iyo muxuu ahaa garabka ii buuraya haddii la arko, meesha cadho Abubakar baa taalla. Cadho Abubakarna maxaa ka dhalan? Nabi Maxamed oo cadhooda. Waa runtii, Abubakar nabigu ma ogan la agmaro. Maxaa dadka lama sinayn, dadka lama sinayn. Waayeelkii wuxuu yidhi waa Abubakar oo ogtii wuu la hadlay reebaas. Wuxuu yidhi Abubakar waa tacriifuuna man huwa Abubakar, inahu thaani ithnayn buuri, Waduu shaybati almuslimiin. Isagaa u sheegay, wuxuu ihi waa waayeelkii.